Sawir iska qaadaa sugbo. Waxaan filter ma ahan be. Hay, waxaan qurux badnaa.
Alla rabbiyo, raali noqo baa isku dhici rabnay. Xaliimiya?
May.
Raali noqo Fasiyo? No, no, Fartuun. Sax?
Haa, saxantay.
Waxaa laga yaabaa inaa wax ii qaldan yihiin ama aan xalka si fiican u hurdin.
Way seexo.
Hadda ani gabadha maxaa u aqoonsan waaya? Muddo badanna friends waa ahaynay. Way ceesho oo maleynaa. May, may, may. Wax badan way isbedeleynay, maxaa isbedelay? Haa, waa filterka. Filterku waa kan qofku u yeela weji ka duwan kiisa caadiga ah, wuxuuna sabab u noqdaa inay is aqoon waayaan labadii qof ee baraha bulshada iska taqiinay. Waayadan dambe waxaa shaashadaha kusoo batay filter aan innaba caadi ahayn, kuwaasoo ragga iyo dumarkaba iskaga duuba fiidiyoyo iskagana qaada sawiro. Waxaa cajiib ah in raggii xitaa maaro loogu waayo filterka. Dysmorphia waa xaalad ku dhacda ragga iyo dumarka, weliba kuwada dhalinyarada ah, waxayna ku sababtaa inay waqti badan ku lumiyaan jirkooda ayagoo ka qiyaas qaadanaya qof baraha bulshada saameyn ballaaran ku leh, sida gabadhan oo kale. Oo haddaan rabo ayada camal inaan noqdo, ma noqon kari, maxaa yeelay ayada ma ahan ayada.
Waxaan filter ma ahan be.
Si loo yareeyo dhaawac soo gaaraya dareenka qofka, dalka Faransiiska dadkiisa wuxuu usoo saaray sharci. Sharcigaas oo qeexaya shaqsi walba oo baraha bulshada saameyn ku leh waa inuu la wadaagaa dadka ku xiran nooca filterka uu isticmaalayo. Haddii uusan ogeysiinin, wuxuu mutaysan doonaa 2 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraysa $32,000. Adi ma ku dhaawacday qaabkay usoo muuqdaan dadka baraha bulshada ee aad ku xiran tahay?